Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa hambalyo u diray shaqaalaha caafimaadka Somaliland iyo bulshada ciidda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Agaasimaha guud oo fariin hambalyo iyo duco isugu jirta u mariyey shaqaalaweynaha caafimaadka warbaahinta dowladda ayaa ku ammaanay kaalinta ay bulshada ugu jiraan, isagoo geesta kalena kula dardaarmay inay dadweynaha ciidsiyaan oo heegan u ahaadaan xaaladaha degdega ah ee iman kara inta lagu jiro farxadda maalmaha ciidda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل عام وأنتم بالخير، عيد مبارك. Waxaa inoo soo khatimantay oo inoo dhammaatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waxaanaynu gelaynaa ciiddii Ciidulfitri. Waxaan jecelahay marka ugu horeysaba inaan hambalyo iyo bogaadin u diro guud ahaan ummadaha Islaamka ah inay si bashbash iyo barwaaqo ah ku ciidaan Ciidalfitriga. Waxaa kaloonu hambalyeynayaa ummaddeena Somaliland inay ciidda ciiddeeda Ilaahay uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloonu hambalyeynayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo aan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Waxaan doonayaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo gaar ahaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaan inta aan fursad u helin maalintaa ciidda ah inay la ciidaan xaasaskoodii iyo caruurtoodii waajibaadka qaran ay hayaan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale, shaqaalaheeguna uu kaga duwan yahay shaqaalaha kale ee qaranka, inay maalmahan oo kale qeyb ka mida shaqaaluhu ay ku jiraan waajibaad shaqo oo ah inay joogaan cusbitaallo iyo MCHyo iyo goobo iyo xarumo caafimaad oo ay adeeg bixinayaan, oy adeega ay bixinayaan uu yahay adeegii caadiga ahaa iyo adeeg ay emergency iyo xaalado lama filaana u toog hayaan, oo ay ummaddaa ciidaysa ay heegan ugu jiraan sidii ay haddii ay wax dhibaatihii timaado ay u badbaadin lahaayeen ama qofka xanuunsanaya ay ugu sugi lahaayeen goobihii caafimaadka. Intaa aan maanta fursad u helin inay la ciidaan xaasaskoodii, eheladoodii, caruurtoodii, qaraabadoodii, intaa waxaan leeyahay hambalyo, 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 jasaakum Allahu khayr. Ilaahay baa miisaanka xasanaadka idinku daraya, qarankiinuna wuu idiin ogyahay. Waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo in ay sanadka sanadkiisa uu Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, amni iyo caafimaad qab. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.